Halkan oo ah golaha baarlamaanka Somaliland oo la filayey in mooshinka lagaga doodo la xidhiidha dib u furista ururada siyaasadda, ayaa waxaa xildhibaanada muxaafadka ahi ay diideen inay ka soo xaadiraan kalfadhiga, halka xildhibaanada mucaaradka iyo xildhibaano kalena ay golaha ku xaadir ahaayeen, iyadoona la filayey in xeerkaasi gacantaag lagu ansixiyo. Haddaba xildhibaanada qaarkood ayaa halkani golaha wakiilada Somaliland isugu gacan qaaday, halka ay ciidamada booliska Somalilandna oo la diriraya xaaladda labadan xildhibaan ay xabada ka rideen golaha. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay waxa ay faahfaahiyeen waxyaabihii ka dhacay golaha wakiilada Somaliland.
Nin horta ciidanka gacan loo qaaday ma jirto. Mid baan saan u idiin sheegayaa, meeshan caqliyad aad u liita baa jirta. Maalintii doorashadii shirgudoonku dhacday ilaa maanta golahani waa qaybsan yahay. Mushkiladda ugu weyn ee uu qaybsan yahayna waxa weeye, waxay ahayd xildhibaanana la soo doortay baan nahay, ummad baan u shaqaynaynaa, waxay inaanu caqligayga iyo fikirkayga iyo aragtidayda ku shaqayno. Golihii meel kale laga maamulaa, qola madaxtooyadaa laga soo diraa, qola guriga Waddani baa laga soo diraa, qolo kale guruubo kale u shaqaysaa. Subax walba iyagoo cabays, subax kale iyagoo cabaysan ma yimaadaan. Dee waa guruubka Maxamuud Xaashi, baarlamaankuu nala fadhiyaa, lamana dooran, laakiin waa nin saamayntiisana waa xildhibaanka fariistay tiradan aan ugu aqaanay baarlamaanka nala fadhiya. Markaa waxaa jirta rasaas baa meeshan ka dhacday in baarlamaankii dhexdiisii annagoo xildhibaanaa oo askartiina warbalistajiya in rasaasna lagu furo golahani askar ku filan amnigiisa sugta wuu leeyahay.
Waa madashii golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada oo ah madal dimuqraadiya oo loogu talagalay in afkaarta iyo xeerarka dalka lagaga doodo si nabadgelyo ah. Qofka xildhibaanka ah waajibaadkiisu waxa weeye inuu doodo oo dooddiisa ku meel mariyo wuxuu doonayo iyo waxa uu diidan yahay. Haddii ay dooddu ugu hiilin weydo, waxaa xigaa waxa weeye waa cod. Golaha waxa ka dhacay waa arkaysaan, golihii la doortay ee dimuqraadiga ahaa inaan ciidan aan ciidankiisii ahayni rasaas ka dhex ridayaan oo ay doonayaan xildhibaanadii qaranka ee shacbaniga doortay inay ku jiijiidaan, taa waanu diidannahay. Xildhibaanada golaha ee xukuumadda waxaan leenahay, haddii aad doonaysaan in aynu si nabadgelyo ah oo sharafi ku jirto shaqadeennu tahay, soo fadhiista kuraastiina, soo fadhiista, dooddiinna u bayaamiya shacabka. Haddii ay cod tagtana codkeeda gaadhsiiya. Waxaa ogtihiin xeerkan madaxweynaha ka soo noqday, sida tafsiirka sharciga ay saareen, xeer saxa buu ahaa sifadu ku soo noqday. Annaga waxaa nala gudboonaa haddaannu xildhibaanada nahay inaannu asbaabtaa madaxweynuhu soo jideeyey inaannu waafaqno ama diidno. Sifo kale oo noo yaallaa ma jiro. Gefna waxay ku ahayd xildhibaan la soo doortaa isagoo golihii fadhiya ama jooga inuu kursigiisa fadhiisan waayo. Xeerka hoosaadka golahana waa ku ceeb, dastuurka qarankana waa ku ceeb, sharafta qof la soo doortayna waa ku ceeb.
Ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, ummaddana uma qalanto inaan waxaa la hor nimaadno.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga heesahan,